Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo fariintii ugu horreysay u diray xildhibaanada cusub ayaa kusoo baxay doorashadii adkayd ee kursiga beesha Daa'uud ee xalay dhacday. Madaxweyne Farmaajo oo u hambeliyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada ka soo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ku yidhi: "Mudanayaal marweyn, anigoo ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxaan idinla socodsiinayaa inaan u sharaxanahay xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 2022, 2026." Waxaa intaasi ku daray: "Mudanayaal marweyn, baarlamaanka federaalka waxaa hor yaalla waajibaad dastuuri oo lagama maarmaan u ah dowlad dhisida dalkayna. Sidaa darteed, anigoo fahamsan waajibaadkaas, aqoon iyo waayo aragnimo dheer u leh hogaaminta baarlamanka iyo gudashada waajibaadkiisa, waxaan go'aansaday inaan isu soo sharaxo qabashada xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya." Xidig ayaa ka codsaday xildhibaanada federaalka inay taageeraan, codkoodana siiyaan, wuxuuna intaasi ku daray inuu maalmaha soo socda soo bandhigi doono faahfaahinta qorshihiisa siyaasadeed. Xidig ayaa sidoo kale xilkan isku sharaxay doorashadii guddoomiyaha baarlamaankii 10aad ee dhowaan muddaxileedkiisu dhammaaday, balse aan ku guulaysan. Musharaxnimada Xidig oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo wax ka bedeli kara nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya oo beesha Daarood ay ka hesho xilka madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Haddii la doorto Xidig, waxay ka dhigan tahay in beesha Daarood ay weyn doonto labada xil ee ugu sarreeya dalka, inkastoo aysan caddeen heerka ay gaarsiisan tahay taageerada uu haysto. Dhowaan waxaa jiray dadaal ay wadeen beelaha Dir, Digil iyo Mirifle oo ay wax kaga bedelayaan habka awood qaybsiga, waxaana musharaxnimada Xidig ay siinaysaa fursad ay taasi ku xaqiijiyaan haddii ay codkooda ku taageeraan. Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, ayaa sheegay in doorashada xilligeeda dhahday ay sababtay in adduunku uu fikrad kale ka qaato Soomaaliya, islamarkaana digniin ay ku bixiyaan inay jari doonaan dhaqaalaha ay ku taageeraan Soomaaliya. Dhabancad ayaa isagoo u mahadceliyey ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashada, wuxuu codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo dedejiyo doorashada xildhibaanada dhiman, maadaama waqtiga dheeraaday, caalamkana uu digniin siiyey dalka. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab ayaa iclaamiyey in xubnaha aqalka sare maalinta Sabtida soo xaadiraan xaruntooda, islamarkaana aysan jiri doonin qof ka maqnaan kara kulankaasi, maadaama shaqo badan sugayso, wax badanna laga sugayo guddoomiyaha ku-meelgaarka aqalka sare Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka aqalka hoose Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad ayaa noqday xildhibaanada ugu da'da weyn labada aqal, sidaasna ay ku noqdeen guddoonka ku-meelgaarka ah. Guddoomiye Gaagaab oo deegaan doorashadiisu tahay Puntland iyo Dhabancad oo reer Galmudug ayaa lagu sugayaa inay kasoo dhalaalaan hawsha loo egmaday gaarsiinta guddoonka rasmiga ah ee baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare. Doorasho la isla gaaray ilaa saq dhexe oo xalay ka dhacday magaalada Jowhar ayaa waxaa kursiga Hoob 024 ku guuleystay Maxamed Axmed Beerey oo ku guuleystay saddex musharax oo kula tartamayey kursigaasi. Xildhibaan Beerey ayaa helay 59 cod, waxaana kusoo xigay Yuusuf Maxamed Xaaji Dool oo helay 25 cod, halka musharaxii shantii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaasi Cabdiqaadir Carabow oo helay 2 cod. Tartanka kursigan oo ahaa mid adag ayaa waxaa guusha Beerey qayb ka ahaa siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo beesha iska leh ka soo jeeda, waxaana la sheegay in taageerada ugu badan uu ka helay xildhibaan Beerey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Xildhibaan Beerey ayaa sanadkii 2016-kii looga adkaaday doorashada kursigan oo uu ku guuleystay xildhibaan Cabdulqaadir Carabow. Xildhibaan Carabow oo ka mid ahaa xubnihii loo saadaalinayey ayaa wuxuu taageero ka haystay Maxamuud Cali Ugaas oo saaxiib dhow ay ahaayeen, iyadoo la ogaa in doorashadii 2016-kii uu Maxamuud Cali Ugaas damcay inuu tartanka ka reebo xildhibaanka guuleystay ee Maxamed Axmed Beerey. Xildhibaan Beerey ayaa horey ugu mid ahaa madaxda hay-adda Samsam, waxaana lagu tiriyaa inuu ka tirsan yahay ururka Al Islaax Oo qayb ka ah siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ugu hambalyeeyey gudashada dhaarta dastuuriga ah, ayaa tilmaamay doorka shacabka ay ku sugayaan xildhibaanada cusub ee ku aadan xoojinta dowladnimada, horumarinta dalka iyo adkeynta midnimada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashadu si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ay ku heshiiyeen madaxda Madasha Wadatashiga Qaranka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo saldhig u ah fulinta doorashooyin wadar ogol ah. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada labada aqal in ay dhammaystiraan dadaalkii uu baarlamaanka 10aad ku bixiyey meelmarinta hindis sharciyeedyo waxtar u leh dowlad dhisida, kuwaas oo hortabin u leh sii ambaqaadidda isbedelada socda ee amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee lagu tallaabsaday sannadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in ay xoojiyaan wadajirka iyo midnimadooda, ilaashadaana miraha dowladnimada, iyada oo muwaadin kasta oo mudnaanta siinayo danaha qaranka iyo sidii aan horumarin lahayn dalkayna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey xildhibaanada labada aqal ee shalay la dhaariyey inuu Alle u fududeeyo waajibaadka qaran ee hor yaalla, kana yeelo mas'uuliyiin ka shaqeeya danta dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey in doorashadii 16-kii kursi ee magaalada Garbaharey loo wareejiyey magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddiga ayaa sheegay inuu go'aankan gaaray markuu arkay in lagama maarmaan ay tahay 16-ka kursi ee taalla Garbaharey inaysan ka harin hanaanka doorashada dalka xilli shalay la dhaariyey xildhibaanada cusub. Wuxuu sidoo kale sheegay inay caqabadaha amni ee ka hor gudban yihiin inay doorasho ka qabsoonto Garbaharey, islamarkaana maamulka Garbaharey ay diideen xubno ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ku tagaan booqasho loogu kuurgali lahaa in lasoo hubiyo xaaladda amniga magaalada Garbaharey. Wuxuu intaasi ku daray in guddiga go'aankiisa ay qayb ka ahayd markii uu arkay cabashooyinka beelaha koraastoodu taalla magaalada Garbaharey. Wargeyska sida gaarka ah loo leeyahay ee Almasry Al-Yawm oo ka soo baxa dalka Masar ayaa akhristayaashiisa raaligelin ka siiyey maqaal uu daabacay oo ku saabsan fatwo kicisay dood xoog badan iyo hadalhayn shacabka dhexdiisa ah. Wargeyskan ayaa lagu dhaliilay inuu dadweynaha ka dhex abuuray cunsuriyad iyo kicin. Golaha sare ee warbaahinta dalka Masar ayaa u yeeray wakiilada dhinaca sharciga ee wargeyskan si ay qayb ugu noqdaan baaritaan la xiriira arrinta dhacday. Mas'uuliyiinta golaha saxaafadda ayaa sheegay in ay kuurgaleen cambaareynta xooggan ee wargeyska looga jeediyey baraha bulshada kadib markii uu daawacay fatwada. Maalinta Talaadada ee taariikhdu ku beegnay 12-kii Abril ayay nuqulka wargeys ee maalinlaha ah lagu soo daabacay maqaal uu ciwaankiisu ahaa "Muxuu yahay xukunka ku aadan in maalin Ramadaan ah raashin laga iibiyo qof aan diin lahayn?" Isla qormadan ayuu wargeysku uga jawaabay su'aashaasi, wuxuuna soo xigtay wadaadka u dhashay dalka Suuriya, Maxamuud Saalixi al Munaajid, oo yidhi: "Lama ogola in raashin laga iibiyo qof la og yahay ama ay u badan tahay in uu cuni doono xilli maalin Ramadaan ah, marka laga reebo qof xanuunsan ama safar ku jira iyo kuwa la midka ah ee qeylka haysta." Intaasaynu kusoo afmeynayna warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamida kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.